Kooxda kubadda cagta ee TV-ga caalamiga ah Kalsan ayaa guula ka gaartay qeybo kamid a tartamadii ay kula jirtay kooxihii markaasi ayadu ay cayaarta wadaagayeen. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Ciyaarta oo ahayd mid aada u xiiso badan, islamarkaana dhex maraysay ciyaartooyda TV-ga Kalsan iyo ciyaartooyda idaacadda Dalsan. Ciyaarta ayaa waxay ka dhaceysay degmada Howlwadaag, halkaa oo ay ka socoto tartanka ciyaaraha wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Ciyaarta waxay ku bilaabatay jabi degan. Waxaa usoo daawasho tagay boqolaal dadweyne, kuwa uu aada u xiiseynayay inay daawadaan ciyaarta xiisaha badan ee dhex maraysa TV-ga Kalsan iyo idaacadda Dalsan. Ciyaarta markay bilaabatay ayaa waxaa gool la hormaray idaacadda Dalsan. Muddo 40 sakana kadib ayaa weeraryahanka kooxda TV-ga Kalsan, Cabdiraxmaan Kambala, wuxuu gool kaga naxsaday ciyaartooyda idaacadda Dalsan, taa oo rajabeel iyo niyajab ku riday ciyaartooyda iyo jamaahiirta kooxda Dalsan. Intii ay socotay ciyaarta ayaa ciyaaryahanada waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed ay ka heleen dhammaan dadkii kasoo qayb galay ciyaarta. Markii la maray hafkambiyo ayaa waxaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustaf Cabduqaadir Abi waxa uu gool qurux badan kaga naxsaday ciyaartooyda kooxda Dalsan, taa oo mar kale rajabeel iyo niijab ku riday jamaahiirta iyo ciyaartooyda kooxda Dalsan. Intii ay socotay ciyaarta ayaa waxaa sidoo kaleeto ciyaaryahanada kooxda Kalsan TV waxay isku dhiidhiibayeen kubad aad u qurux badan, taa oo soo jiidatay sacab xoogan ay ka heleen dhammaan taageerayaashii kasoo qayb galay koobka. Ugu dambeyntii ayaa goolka ugu dambeeyay ee quusitaanka waxaa ka dhaliyey kabtanka kooxda TV-ga Kalsan, Maxamed Ibraahim Gawow, taa oo mar kale walwal iyo jahwareer iyo madax qabshaso ku riday dhammaan taageerayaasha idaacadda Dalsan. Markii ay soo gabagabowday ciyaarta TV-ga Kalsan ayaa waxaa dabaaldeg aada u xoogan sameeyey dhammaan taageerayaasha TV-ga Kalsan ee kasoo qayb galay ciyaarta. TV-ga Kalsan ayaa waxa uu yahay TV-ga keliya ee iskoorka ugu yaalo ciyaarta halka ay ka socotay degmada Howlwadaag. Dhammaan waxaa daawanayay wariyaal aad u fara badan, kuwa oo baktin ka qaba inay ku guuleystaan TV-ga Kalsan koobka. Ismaaciil Xaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.